Qoraal war-saxaafadeed oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland oo soo gaadhay nuqul ka mid ah xafiiska wararka Telefishinka Qaranka Somaliland ayaa lagu yidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u caddaynaysaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka intaba inay ka xun tahay go'aanka ay Soomaaliya ka qaadatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane Nicholas Haysom. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo tixgelinaysa iskaashiga iyo taageerada dhanka horumarka iyo bini'aadanimada ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxay ku wargelinaysaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay go'aankaasi aanu khuseyin Somaliland, islamarkaana ay dowladda Somaliland si buuxda ula shaqaynayso Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo laamaheeda kala duwan. Dowladda Somaliland waxay bogaadinaysaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane Nicholas Haysom, inuu muddadii uu joogay xafiiska uu dadaal xoog la geliyey nabadeynta Soomaaliya dhexdeeda iyo xaluraadinta khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu dambayntii, Jamhuuriyadda Somaliland waxay aaminsan tahay in go'aankan ka dhanka ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ka xeel dheer yahay waxa lagu sababeeyey, islamarkaana ay ka dhalan karto cawaaqib xumo mustaqbalka ah. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland.